Rasaaqaaga dhigo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad arkaysiin qofka.
أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa TV Abukar Baaxamish. Saad arkaysiin, ilmihii agoonta ayaan soo booqana, waa kaa ujeediinaan umalaynaa maamadii walaasheyna oo na soo codsanaysay, maasha Allah, dhehaysay Binyamin Zakariya Axmede. Binyamin Zakariya Axmede ayaa ugu talgalay raashinkan maanta ay tahay alyowm talaado. Ilahay hadduu raal uu ka noqdo, 25 ayaa la marayaa maanta. Waa arkaysiin guri ay degan yihiin, waa ilmihii agoonta. Walaalkayga tus, insha Allahu tacaala. Cameraman, waa ujeediin maamada qolkan ayay degan tahay, suu yahay waa ujeediin aan umalaynaa. Ilmaha agoonta qolkaanaan ku haystaa dheed. Alxamdulilah, Binyamin Zakariya Axmedey, kheyr Allah siyaan leenahay. Raashinka maanta si ayaa ugu soo talgalay. Walaashaynana waa tan, ilmo agoon ayay haystaa, maasha Allah. Biyahaas ujeedid dusha ayaa lagu keenaya dhehday. Gabadhaas yar ayaa usoo aroorta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walba qofkii uu awoodo maamadan garab inuu soo siiyo, insha Allah. Jaylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, TV Abubakar Baxmish gudoomiyiis waa gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Sayid Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, insha Allah, group Ahlulfaqi, Macalin Maxamed Sheekh Naasir. Dhammaan waxaan leenahay, insha Allah, bulshooyinka Soomaaliyeed maamadan walaasha in la soo caawiyo, insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Saad arkaysiin guriga ay degan tahay maanta, nin walba uu jecel yahay cunugiisa. Maanta waa ujeediin gabar yar ayaa u joogta meeshan, waa laga soo gali karaa, wax walba ayaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Walaasheenan waa weydiin doonaa. Qolkan ayay degan tahay, ilmahan agoonta ayay ku haystaa, wiilkan yar, gabadhaas iyo wiil yar kale ka maqan. Wiilkiyaa qoryaalkaas ay soo aruuriya dhehday, iyadana waa iska soo tuugsa. Waatay maamada aan soo dhigeynay. Qoryaalkan ayaan gadgadaya dhehday, 2,000 ayaan soo aruuriyaa, insha Allahu tacaala. Walaalkii Cabdiqani Abubakar Macalin waa kan, Mustafna waa kan, insha Allah. Kusoo dhawow, Cabdiqani Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Abukar Baaxamiish. Insha Allah, biidni illahi kariim, waxaan soo booqanay maanta ay tahay alyowmu talaado, maamadii insha Allah kilibkeedana soo gaaray, waxaana kasoo falceliyey walaalo kale oo muxsiniin oo kheyrka jecel, insha Allah, biidni illahi kariim. Waxaa hadda soo baxsaday Zakariya Binyamin.
Binyamin.
Binyamin Zakariya bin Cali.
Axmedey.
Axmedey, insha Allah. Meesha kasoo bixisado barakan oo badan oo barakale, insha Allah, biidni illahi kariim. Waa ujeediin maamada noloshaada ku siimayso, gurigii hadda ay degan tahay, hooygeeda ay degan tahay, jiingada ma lahan. Gabadhaas yartaan way u joogtaa. Habeenkii waxay dhahday fiidka horaan seexdaa, habeen leelkiina waa soo jeedaa ay dhahday. Kolley waa dareemi kartaa qof maama oo hooya oo ilmo dhashay oo haddana wax garab aysan lahaynin, insha Allah. Waxayna hadda iskaga qaraabataa sida hadda hore ee noogu sheegtay maamada, alwaaxyadaasay wax ka raadaysaa, insha Allah. 2,000 ee gadaa. Marka biyahan gabadheeda usoo aroorto, dadkii soo caawiyeen, insha Allah, meeshay kasoo bixiyeen oo badan oo barakale, biidnillahi kariim. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo kheyrka jecel. Waxaan halkaana ka salaamaya inta TV Abuukar Baaxamiish ku xiran, sida Baaba Udi Ajakis, tiimkeena Baraawe, group Ahlulfaqi, Maama Nuurta Cali, insha Allah, Jelani Abubakar Sheekh bin Sheekh Xasan Maxamed Sheekh Xasan Jenga, groupka ninka madaxda u ah, kulli waa idin wada salaamaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Haddana waxaan ku wareejinaynaa samafal Abubakar Baaxamiish.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin Binyamin Zakariya Axmed Kheyr Allah siyaan leenahay. Maanta qoyskan waa ujeediin dabkii taa inuu ka dansaya walaalkay macaan tus, insha Allahu tacaala. Waa arkaysiin aan umalaynaa, waa itusi itaabsiye hoyga ay ku nool yihiin maanta, noloshaada iyo damiirka iyo dadnimada taa inay ku siinaynin, insha Allah. Walaasheeda kusoo dhawow.
Walaalkay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof masaakiin ah oo ciyaal haysato, agoon ahaan ahay oo daruuf haysato. Magaalada maalinta waa aadaysaa, waa soo helay, maalinta waa soo wayne. Haddaa soo heshidaaba wax kaa gadanayo lahaa, misigo oo saliid lahan oo jifi lagu cunayo ilmaheyga. Rasaaqa aga dhigo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad arkaysiin qofka wax ka keenaya waa khiiro. Maanta qof jecel ma lahan TV inuu kasoo muuqdo ama social media. Waa ujeediinaan umalaynaa nolosha iyo marxaladda lagu wada jiro, insha Allahu tacaala. Qof walba Soomaali weyn waxaan iga codsanaynaa in laga soo falceliyo, insha Allah. Binyamin Zakariya Axmed ees ugu soo falceliyey, waa ujeediinaan umalaynaa, maasha Allah. Maanta qof walba uu jecel yahay. Meeshaanaa nolol ka raadiyay dheed, 2,000 ayaan gadaa, marna wuu ii gadmaa, marna ima gadmo. Maanta qof qorigaas gadaayo 2,000 iska dhaaf, nus dollar Ataa ma dhamo, waa 2000 shilin Soomaali waay. Meeshaan waa ujeediin aan umalaynaa guriga suu yahay, nolosha ay ku jiraan, marxaladda waa ujeediin. Insha Allah walaashayda maxaad leedahay? Zakari Binyamiin Zakariya Axmedey, maxaad leedahay insha Allah raashinka maanta uu kugu talgalay? Walaalaha kalena maxaad ka codsanaya?
Walaalahayna kale waxaan ka codsanaynaa gurihii roob haddii simaada afarta barjaas naaga soo galoo haya. Tuugana habeenkii waa ka cabsanaya, fiidka hore laan hurdaa, maalintiina magaaladan iska soo wareegay. Cabsi la adligeeda tuuga oon ka cabsanaya la adligeedan fiidka hore hurdaa, habeen barkana aan soo jeedaa, habeenkay hurdada maceeda dhan waa soo jeeda. Walaalahayna muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay guryahana noo dhisaan. Waxaan afkayna gashana mako rab waa naaga soo qaaday, waana si asxanta jisa kala, laakiinse guryahan ka dayacsannahay. Biyana madaxaan kusoo aroornaa, madaxayga asayaan kusoo qaaday, qoryaan kusoo qaaday, laxawoos ilaxabanaa tinta dhan iska xiiri, haboogta madow kaligeeda ay saaran, dhabarkaygana waa iduleelaa. Qoryaha qaadowgooda maalin waa soo helay, maalina waa soo waayne. Maalinta soo heshidaaba kusoo dhimanay, maalinta kaleentana socdaaba adig kusoo dilayba adoy kaa caddaha imaane. Saaka hadda salaada subax haddaan tukadeen baxay, afar gooba qoryaan soo helay bas iyo bolol oo jikadaas iyo tuuran.
Marka Allah, telephone number ma leedahay?
Nacam, telephone number.
Telephone numberkaaga sheeg iyo magaca.
Furaha 6482961. Magaceegana Aamina Axmed Baroowa.
Insha Allah walaalaha kale
haysato. Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa ajar iyo xasanaad uukan Alla ka siiya inay noo gargaaraan adduun iyo aakharaba, uukan Allah u gargaara.
Gurigana waa ujeediinaan umalaynaa.
Gurigaynana waa wiiqan yahay.
Mar walba qofkii wax usoo qaban karo, ilma agoona haystaa ay leedahay, jeefkiina waa ujeediin, qofkii tub iyo awoodan waa u baahanahay leedahay maamada. Insha Allahu tacaala in lasoo garab qabto, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Walaalkayga Mustafna waa kan insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalkeena waa ujeediin Mustaf, ilmahan agooman waa qofkii soo caabin karo, gurigana waa ujeediin nolosha ay ku jiraan, marxaladaha wax walba. Insha Allah jazaaka Allahu khayran aan leenahay Binyamiin Zakariya Axmedey, khayr Allah ku sii walaalkay macan. Maasha Allah waad ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Ilmahan agoonta waa ujeediin dabkooda taa inuu dansan yahay, waa ay tusi itaabsiy. Qof maanta wax haysta dabkiisa inuu saas ahayn waa dareemi kartiin. Haddana waxaa la maraa 5 saac iyo rubi ayaa la maraa, 5 saac iyo rubi iska dhaaf, quraac in la dhaafaya qadal oo dhow yahay. Maantana ma awoodaan. Insha Allah aan soo caawino, watacaawanu cala albiri wataqwa. Walaashii Allah kuu barakeeyo, cafiya caafimaad ku cun qof walbana. Insha Allah nambarkeedana shaashada ayaan kusoo xusi doonaa, afkeedana waa ka maqasheen, qofkii soo caawin kara inuu soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaan, maxaa leedahay dadka maanta raashinkan kusoo gaarsiiy, wiil kusoo gaarsiiyey?
Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, meelay ka qaadan karaan Allah u dhigo, kuwa Nabi Maxamed agtiisa fadhiisanaya Allah ka dhigo. Ilma agoon ay oo meelan wax aaga keesta lahayn ay wax noo siiyeen as rabbi naaga.
Maanta ka war had dabkaaga waa dansay, hadda maxaa is
Dabkayga waa dansan yahay, misga gaduud oo saliid oo on u waaya iyo taalijifiga xataa waxaan oo saaka ugu kuleey waa waay.
Hadda laakiin hadda waa haysataa mo?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hadda waxaa yaroo saliid oo ugu belbelana hadda waa haysanaa, alxamdulilah. Mahadda Allah askale.
Raashin waa haysataa.
Alxamdulilah shukru, raashin waa haysanaa, walaalaha inaana caawiyaan. Haddana waxaan ka rabnaa in oo sidan roobka aaga ashaaro lahaan oon tuugadana aaga ashaaro lahaan inay guryaha noo dhisaanaan ka codsanaynaa walaalahayna.
Insha Allah.
Haa, ajir iyo xasanaadna.
Haddana maanta waa ka insha Allah raashinkan cuna hala Ilmahana ugu farxi insha Allah.
Haysannahay, alxamdulilah shukru. Haa, ilmaha badanaan u karsanaa, misga kaligada sarfiyada igu dhex jarto, jifiga lagu cunayo xataa haddaa qori u haysan waa kaa madoobaana, wax ku kulaysatid mala, haddaa kulayso waa ku shubtay dhag waaba xargagaabo.
Insha Allahu tacaala walaasheen hala soo garab istaago Soomaali weyn, qof walba waxaan jecel nahay hataa noo sheer gareeya qofkaan wax qaban karin. Insha Allahu tacaala walaalaha kale hala tuso. Dad waxaa jira maanta kheyrka jecel, waxa ay arkaan ay rabaan walaalahan qofkii u dhisi karo, qofkii u kafaal qaadi karo inuu u dhiso insha Allah. Hal mar waa ka waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah muraadka Allah u sahlo. Binyamiin Zakariya Axmedey waxaan leeyahay walaalkayga jir joog insha Allahu tacaala, cadowga Allah kaa qabto. Walaalaha kalena waxaan leeyahay insha Allah biyaan waa ujeediinaan umalaynaa, dusha ayaa lagu keenayaa saad arkaysiin. Qofkii tub u xiri karo, qofkii u ballan qaadi karana insha Allahu tacaala in lasoo caawiyo gabadhan walaashayna ilmahaas agoonta haysato, duruuf ayaa ka keentay oo ujeedin inay ilmeysay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.